Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah Maraykanka oo caddeeya mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo dhaliil xooggan u jeediya dowladda Soomaaliya waxay ka falceliyeen xarigga booliiska Soomaaliya u geysteen oday dhaqameed. Puntland oo mamnuucday kalluumaysiga iyo dhoofinta aargoosatada. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmo wada hadalla ooga bilaabantay Muqdisho. Maxaa laga ogyahay ujeeddada socdaalkaasi? Iyo Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan leh ka jeedisay shirka Carabta iyo Shiinaha. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsanaya idinkugu haynaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.
Soo dhawaada mar kale ee daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena caawa. Maraykanka ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland oo maalmahan hadalhayn xooggani ay ka socotay dhanka baraha bulshada. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale si cad uga hadashay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ama Somaliland, iyada oo gudaha dalkaasi ay kasoo yeerayeen baaqiyo ku aadan aqoonsiga caalami ah oo la siiyo Somaliland. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Fox News in Maraykanku uu weli aqoonsan yahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku jirto Somaliland. Waxa uu caddeeyey inaysan jirinin wada xaajoodyo rasmi ah oo u socda oo u dhexeeya Washington iyo mas-uuliyiin Somaliland ah oo ku saabsan aqoonsi dowladnimo. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii senatarka Maraykanka Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha Africa u qaabilsan ee guddiga arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka uu ku booriyey Madaxweyne Donald Trump inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, isaga oo ku tilmaamay tallaabo istaraatiiji ah oo ka caawin karta Maraykanka in uu ka hortago saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha, Ruushka iyo waxa ugu yeeray kooxaha xagjirka ah ee gobolka Geeska Africa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ku sheegay, waa sidoo hadalka u yiriya, aqoonsigu ku dhow yahay ama aqoonsigu dhow yahay, isaga oo tilmaamay in Somaliland ay wada hadallo kula jirto saraakiil Maraykan ah oo dhanka difaaca iyo diblomaasiyiinta Washington ah. Si kastaba ahaatee, Maraykanku weli ma uusan bixin wax isbeddel rasmi ah oo siyaasadeed, waxaana uu ku adkaysanayaa siyaasadiisii hore ee ahayd in Somaliland weli ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Markaana Muqdisho haddaynu eegno wararka ku aadan ee xubno ka tirsan siyaasiyiinta ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda Soomaaliya, iyaga oo falcelin ka baxshay ee oday dhaqameed booliiska Soomaaliya ay xireen. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kulan dadweyne ku qabtay maanta ayaa dhaliilo iyo eedeymo adag u jeediyey madaxweynaha dalka iyo hay-adaha ammaanka, iyaga oo ku eedeynaya arrimo la xiriira xarigga dadka iyo dhulal. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku mideysan madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya ayaa fariimo isku mid ah u jeediyey oo ay jeediyeen. Waxa ay ku sheegeen in wax aad looga xumaaday ay yihiin ficilada dowladdu ay kula kacayso, sida ay hadalka u dhigeen, dadkii ay difaaci lahayd, sida hadalka u dhigeen, oo ay ku barakicinayso, caburina ay ku wado. Waxa uu tilmaameen xubnahan inay aada uga soo horjeedaan ficiladan, waxaana ay tilmaameen in dadka loo baahan yahay in ay ka hor yimaadaan, sida hadalka ay u dhigeen.
Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay.
Oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka.
Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi? Inima danaynayno. Dulmigan boodka banaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinkiini soo maro, annagana una dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oo wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiinoo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo noolnool oo liin barakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn.
Dhanka kale, madasha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay si adag u cambaareen xarigga ciidamada booliiska Soomaaliya ay u geysteen nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xadoole, kaasi oo sida la tilmaamay laga soo afduubtay, sida hadalka u dhigeen, hoygiisa, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darra ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isne waxa uu si kaloo laga hadlay xarigga nabadoonkaasi, isaga oo sheegay in arrintani ay muujinayso sida uu isagu aaminsan yahay sida hay-adaha amniga loogu adeegsanayo dana siyaasadeed oo gaara. Waxyaabaha taliska booliiska Soomaaliya ay ku eedeeyeen nabadoonkan ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska ee Xamarweyne, ayaa soo xiray ee eedeysane Xuseen Maxamed Maxamuud, kaasi oo ku kacay falal isugu jira qalqal amni iyo aflagaada madaxeed. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa uu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo dhigay sawirkiisa iyo qoraalkan oo uu ku lifaaqay. Midowda Afrikana waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan heshiiska dhex maray xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu warqad uu soo saaray maantay waxa uu soo dhoweeyey saxiixa ay 25-kii bishan Agost 2025 kala saxiixdeen ee dib loogu eegay hanaanka doorashada dalka xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada heshiiska ku saxiixan ee in ay si hufan ay u fuliyaan, islamarkaasina daneeyaasha Soomaaliyeed ay ku xaliyaan arrimaha harsan ee wadahadallada iyo is-afgaradka, isaga oo ugu baaqay dhinacyada kale ee mucaaradka in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Midowda Afrika waxa uu xaqiijiyey in uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si loo gaara, bay yidhaahdeen, nabad, amni iyo xasilooni. Puntland waxa ay mamnuucday kalluumaysiga iyo dhoofinta argoosatada. Maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in la mamnuucay kalluumaysiga, ganacsiga iyo dhoofinta argoosatada kaambaha, kadib markii la dhaqan geliyey xirmayn xiliyeed aargoosatada ee xeebaha Puntland. Go'aankan oo ay si wada jir ay u soo saareen shan wasaaradood oo kale ah kalluumaysiga, deegaanka, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo amniga ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid amar iyo digniin adag, waa mid amar iyo digniin adag lagu farayo ee dhammaan shirkadaha ganacsiga, ururada kalluumaysiga, ganacsatada iyo bulshada ku nool xeebaha Puntland. Qodobada ugu muhiimsan ee go'aanka ka midka ah waxaa ka mid ah mamnuucitaanka kalluumaysiga iyo ganacsiga aargoosatada laga bilaabo 14-ka Sebtembar ilaa 31-ka bisha December sanadkan 2025, mamnuucitaanka dhoofinta aargoosatada dekedaha iyo garoomada Puntland ilaa 30-ka Abriil 2026. Waxaa warka Puntland lagu yidhi lagama guran karo lagamana ganacsan karo kalluumaysiga argoosatada ilaa 31-ka December 2025. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in argoosatada ee lagu dhoofiyo garoomada iyo dekedaha Puntland ilaa 30-ka Abril 2026. Maamulka ayaa waxa uu ku amray hay-adaha amniga in ay si adag uga fuliyaan amarkan amaba xeerarkan soo baxay, halka shacabka iyo ganacsatada ay ku booriyeen in ay u hoggaansamaan si loo ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee badda iyo warshadaha kalluumaysiga ee mustaqbalka ee dalka. Waxaana ay fareen in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo ah in loo hoggaansamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo hogaaminaya wafdi sare oo ka socda dalkaasi Jabuuti oo muddo 2 cisho ah socdaal ku joogi doona magaalada Muqdisho. Wafdiga Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey dhigiisa Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Iyo saraakiil ka tirsan safaarada Jabuuti ee Muqdisho. Inta ay socdaalkooda ay ku guda jireen, mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa ama socdaalka ku guda jiraan waxaa la filayaa in ay kulamo gaargaar ah ay la qaataan madaxda sare ee dowladda federaalka si ay uga wada hadlaan xaaladaha guud ee dalka, xiriirka labageesoodka iyo arrimaha iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa sheegay in booqashada wafdiga Jabuuti ay tahay mid walaalnimo iyo xoojin xiriirka labada dal u dhexeysa, isaga oo kusoo dhoweeyey erayo diiran oo ay kamid yihiin "Wasiir, kusoo dhawow dalkaaga hooyo." Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa tilmaamay in socdaalkan uu yahay mid uu lagu sii adkeynayo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dowladood. Waxaana kamid ah hadaladooda.
Dalkii ugu horreeya imaanayey, waqtigunbaa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aad noogu timid adigii wafdigaaga muddada 2da cisho ee soo socota ah, waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweynaysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweynaysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweynayna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow.
Wasiir Cabdisalaam, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweysiin aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhaahaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona.
Dalkii ugu horreeya imaanayey, waqtigunbaa saamixi waayey. Aad iyo aad baan.
Booqashadan ayaa ah tii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay oo loo magacaabay xilkan horraantii bishii Abril ee sanadkan 2025, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay labada dal siinayaan xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina, ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu khudbada dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey shirka furitaanka bandhiga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha ee China Arab State Expo lagu magacaabo oo lagu qabtay magaalada Yinjong ee dalka Shiinaha. Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadatay waddo horumarineed, isaga oo ku dhiirigeliyey wadamada kale ee shirka ka qaybgalaya inay kaalin muhiim ay ka siiyaan Soomaaliya si ay maalgashi ugu sameeyaan. Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay xarun istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika, Carabta iyo Aasiya, isaga oo carabka ku adkeeyey in dalka uu leeyahay khayraad dabiici ah oo uu ka dhigayo meel muhiim ah oo lagu maalgelin karo wadamada caalamka ama wadamada Carabta iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinacyada tamarta, beeraha, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu caddeeyey in xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Shiinaha uu si adag u kobcayo, isaga oo xusay in sanadkii lasoo dhaafay uu kor u kacay in ka badan 20%, taasi oo muujinaysa sida hadalka uu u dhigay in ay tahay mid muhiim ah oo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka. Isaga oo ka hadlayay dhinaca diblomaasiyadda, ra-iisul wasaare waxa uu xusay in Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee xiriir diblomaasiyada la yeesha Shiinaha sanadkii 1960-kii, taasi oo ka dhigtay, uu yidhi, xiriirka labada dal mid qoto dheer oo soo jiritaankiisa oo ahaa mid wanaagsan. Waxa ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse ugu baaqay shirkadaha iyo maalgashadayaasha Carabta iyo Shiinahaba inay ka faa'iidaystaan fursadaha ballaaran ee ka jira Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo abuurista deegaan nabdoon oo ku habboon maalgashiga iyo horumarka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Intaan ka kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta.
taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.